Munaasabadani ballaadhan ee sida qurxoon loo soo agaasimay ayaa waxay ahayd islamarkaasina ay daarnayd oo ay salka ku haysay shirka wadatashiga awood qaybsiga dowladda Somaliland, oo ay kasoo qayb galeen iyagoona kasoo horjeeda inay ka qabsanto doorasha gobolada galbeedka Somaliland xildhibaanada labada gole deegaanka, qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo haweenka gobolka. Madashani oo hadallada la iska daba qaatay ayaa waxay nuxurka hadaladoodu u dhignayd sidan.
Tuhun iyo farisku fiiqa faraha badan ee Somaliland ka jira tii saaraysay waa in arrintaa dib loogu noqdo, qof walba wuxuu leeyahay uu helo wey. Marka wax la kala ridanayo waxbaa faraha la fiiqfiiqaa, dadka meelaha lagu tiirtiiriyaa. Waa annagoo Somaliland, waa annagoo kuwii dhisaya, waa annagoo kuwii lahaaya, waa annagoo kuwa aan marraba la fujinayna ayaan waxay u fadhinaa.
Waa la tixgelin jiray waxaa degmadan ka yimaada. Waxaa taagan arrintan foodku tiyo dib wax loo eega mooyaane, dee inama khaarjisa aniga sayla tahay leenahay. Waar arrintaa dadku ma ogole, dib ha looga noqdo, ha la fiiriyo, ha lagu noqdo, ha laga wada tashadaan leeyahay. Wasalaam.
Tii aan waayo qaranka halkan lagu soo dhisay ee aabbayaasha iyo awoyaasha iyo soo dhiseen aan jecel lahay, haddaan weyne qaranka qolaan ahanayna.
Helaan haddii ay noqoto anaa kuu haya, anigaa kuu go'aaminaya, anigaa kuu waxaynaya, ma noqonayso cadaaladtaas. Taa iyada markaas gobol waliba tirakoobkiisa wixii uu ku helo ha u noqoto wixuu xildhibaan ku helayo oo u baahan in sharci ahaan wax lagu helo oo la helo cadaalad u dhexaysa ummadda iyo midda qalinkaaga ah oo qalinka gacantaada ku jira oo logaaga baahan yahay inaad cadaalad ugu samayso dadka si loo helo Somaliland wada jirta, Somaliland wada leeyahay.
Waxba ha arkin, waxba ha urin, waxna ha maqlin, dee ma noqonayso taa, ma noqonayso. Waxayna u noqonayn Somaliland gobolka Awdal waa gobolkii xadaaradda, waa gobolkii waxbarashada, waa gobolkii Somaliland lagu aasaasay. Haddana ka qatano oo beerka dhulka ku hay ma noqonayso, mana yeelayno. Waxaynu lahayn gobolka ugu xadaarad badanee ilaa Fargada Buursi lahaa, maantana zero baynu nahay. Waxbarashadeennu waxba kama jiraan, aqoonteennu waxba kama jiraan, tacliintii la sheegayo waxba kama jiraan. Waayo qofku markuu fakirayo ee uu disbarashar haysto, dee waxba meel maxaa waxba ma baran karo. Waar sidan kuma galayno, kuma galayno, kuma galayno, kuma galayno.
Gobolka Awdal akhyaartiisa, waxgaradkiisa, salaadiintiisa siduu sidii maaha. Ganacsiga asaagaa ha dareemin yaa yidhi. Ninku yidhi anaa doora, adiguna damana noqo ku wanaagsan dirashada, miyaynaan diida odhan karin?
Halgankani xaqdoonnimada ku dhisani waxa uu ku tisqaadayaa dhalinyar yaqiintoodu ay sarrayso, dhalinyar yaqiintoodu ay sarrayso, tawfiiqdooduna ay xooggan tahay, fahamkooda siyaasadeed iyo kooda nololeedba uu gayaysiin kara iyaga inay ku hamiyaan dhammaantood in bulshaweyntooda ay u suurageliyaan oy gaadhsiiyaan naxariista, nimcadda, horumarka ay dhasho sinaanta iyo cadaaladduba. In la kufaayo ceeb ma aha, waxaase ceeba in la kici waayo. Waan ka baxay.
Gabadiyo gunaanadkii halkaasi waxay warmurtiyada ay soo saareen ka akhriyey Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland, oo ay hareere joogaan badiba mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee madasha kasoo qayb galay.
Waxaan go'aaminay sida hoos ku qoran waa go'aamadii. Kow, in saami qaybsi la'aan aanay doorasho ka qabsoomayn gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, bulshaweynta gobollada galbeedka waxaan ku dhiirigelinaynaa kuna adkaynaynaa inay adkeeyaan, xoojiyaanna nabadgelyada iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, ta gudahooda iyo darisyadoodaba, islamarkaana xuquuqdooda u soo bandhigaan si aan curfi iyo amni darra toona lahayn. Qodobka saddexaad, waxaan uga digaynaa beesha caalamka Waxaan uga digaynaa beesha caalamka iyo daneeyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera doorashooyinka in ay kharash ku bixiyaan oo ay cid gaar ah ku gacan siiyaan meelmarinta barnaamij doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. Qodobka afraad, waxaan ka digaynaa in xukuumaddu ay ku sii socoto cadaalad darrada ay ku qaybisay awood qaybsigii dowladnimo ee la wada lahaa, sida golayaasha sharci dejinta, fulinta, garsoorka, ciidamada, shaqaalaha iyo dhaqaalaha dalka. Warmurtiyeedkeennu intaasuu ku soo gebagaboonayaa. Waxaana halkan ku qoran ilaa 200, 300 oo qof oo saxeexayaashii saxeexay ah.
Waa Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.